Waxaan kuu sheegayaa inta anigu aan ogahay, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan, inta anigu aan ogahay, waqti waxaa jirtay uu warqad u qoray xukuumadda oo uu ku weydiinayo, uu ku farayo inay soo gudbiyaan shuruucda ay hayaan. Waxaan kuu sheegayaa sharci shuruuc fara badan oo xukuumaddu ay la soo gashay ama hay-ado ama dowlado kale bannaanka ah baarlamaanka lama keenin. Qaarna ayagoon la arag baaba la ansixiyey. Waxaa ka mid ah heshiiskii Turkida lala galay, golaha wasiiraduna ma arag, baarlamaankuna ma arkin. Maalin baan loo yeeray, la qayliyey, waxaa la yidhi heshiiskaasaa jira, hala sacbiyo, waa la sacbiyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladda Turkiga dowlad weyn waay, ma ahan jabhad yar oo meel joogta. Heshiis aan sharci ahayn oo aan golaha wasiiradu ansixinin, baarlamaanka Soomaaliyeedna uusan ansixinin, haddii ay geliyaan dhaqaale iyo hanti geliyaan, hadee dowladda maanta joogtaa weligeed joogi mayso. Waa uga digayaa dowladda Turkiga, waa uga digayaa inaysan ku degdeginin wax aan hubsan. Caawa qof yaqaana oo heshiiskaasi itemiska iyo waxa ku qoran iyo hantida iyo khayraadka dalkaygu leeyahay lagu qaadanayo, caawa qof yaqaanaa ma jiro oo ku sheegi karo.
Ma arka ansixinayseen, qaabkee see u ansixisay waxaydan akhrin?
Waa kuu sheegay sacab iyo qayla lagu ansixiyey maahane. Heshiiska wuxuu leeyahay procedure uu maro markii baarlamaanka la keenayo, hab loo soo maruu leeyahay. Markii heshiiska lasoo galo oo golaha wasiiradu ay kasoo gudubto, baarlamaankay timaadaa, baarlamaanka golaha shacabkaa la keenaa, waxaa ka hor akhriya wasiirkii soo galay heshiiskaas yaa ka hor akhriya. Kabacdina waxaa lagu wareejiyaa guddiga arrimaha dibadda, guddigaasaa kasoo shaqeeya, baarlamaanku saas uga doodaa. Procedure noocaasu ma dhicinin. Labada gole oo loo fadhiyey dastuur iyo in laga hadlo yaa inta madaxweynuhu soo istaagay buu heshiis akhriyey. Kabacdina madaxweynuhu asaa afkiisa la taagnaa, wuxuu leeyahay anaa ku filan anigu ogaado heshiiska. Hadduu madaxweynuhu ku filan yahay, maxaa laga rabaa baarlamaan iyo gole wasiir iyo maxaa looga baahan yahay? Maaba la iska daayo. Madaxweynuhu keligiis waaba aaminkan ugu qabnaa dalka inuu asagu uu heshiisyada noo akhriyo, in loo daayaa annaga dhibaatada uma aragnaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play.